Waxaan doonayaa maanta inaan shir jaraa'idkaygan kaga hadlo arrin yaroo kooban runtii, arrintaas oo ah waxqabadkii haweenka qaranka ee NOW ay soo bandhigeen. Runtii waan hambalyeynayaa intii waxqabatay, balse waxaan doonayaa inaan kaga hadlo hal qodob, halkaa qodob oo ah cadadka miisaaniyadda ama bajetka ay leeyihiin haweenka qaranku iyo qaabkii ay u soo bandhigtay inantii xisaabiyaha ka ahayd haweenka qaranka NOW, in aan bal fahansiiyo haweenka iyo bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda laftigeedu bal inay isdhegaysato. Taas oo aan uga jeedo, waxay sheegtay inantii xisaabiyaha haweenka qaranka NOW ee ka hadlaysay barnaamijkii shahaadada lagu guddoonsiinayay marwada in ay miisaaniyadda haweenka qaranku ahayd maalintii xisbiga talada haya ee Kulmiye xukuumaddiisa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hogaaminaya ay xukunka la wareegtay 101 milyan oo miisaaniyadda ugu jirtay miisaaniyad sanadeedka, halka ay maanta ugu jirto, waa siday hadalka u tidhiye, 800 oo milyan. Waxay u kala dhigtay walaashay in 400 uu ka dhigay Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, 600 uu ka dhigay wasiirka maanta jooga Mudane Samaale, iminkana ay 600 sanadkan miisaaniyadda ay 800 sanadkan ugu jirto. Haddaba waxay intaa ku dartay sidii loo maamulay oo ay ku caddaysay in 3 milyan gobolkiiba loo diro lix gobol oo Somaliland goboladeeda ka mid a, marka Maroodi Jeex laga reebo. Lixdaa gobol ee 3da milyan ay ku sheegtay xisaabiyaddu in loo diro waa 18 milyan bishii. Sanadka miisaaniyadiisu marka loo xisaabiyo waa 216 milyan. Marka laga jaro 800 oo milyan, waxaa baaqi ah 584 milyan baa baaqiya. 584-ta milyan ee baaqiga, haddii gobolka Maroodi Jeex oo magaalo madaxdiiya lagaba dhigo inuu 84 milyan isaga ku baxo oo ay iyaga intaasi ku baxdo sanadkii, 500 oo milyan ayaa taagan oo xisaabta taagana. 580, 500 milyan halkay ku maqan yihiin? Waa su-aasha aan weydiinayo haweenka qaranka. 500-taa ma akoonkaa loo kordhiyey? Miisaaniyad kordhintu gebigeeduba waa qarash ee maaha dhaqaale dalka soo gelaya, waa wax la luminayo. Qaabkii loogu talagalay ee sax ahaa haddii aanay ahayn, shiksi baa lunsada. Markaa 500-taa milyan ee miisaaniyadda wasiirku uu iminka ka dhigay ee uu gaadhsiiyey, 500-taa qaabkeebaa loo maamulaa ee milyan? Haweenku waxay leeyihiin baahiyaad fara badan. Sariibadaha haweenka fadhiya hortooda ee wax iibiya bilaa xamaamo weeyaan. Siday u fadhiisteen saaka ayay ku rawaxaan 6da maqhribnimo iyagoon halkoodii ka kicin. Wada kaliya xanuun bay qabaan, xanuuno fara badan oo saameynaya inay khashinsaar jirkoodu sameeyo ayay leeyihiin. Maxaa loogu wax loogaga qaban waaya ee baahiyaadkooda, maadaama lagu qaaday magaca haweenka qaranka? Miyaanay haweenka qaranka in wax loogu qabto ahayn? Ma akoonkaa loo kordhiyey mise shakhsi gooniya? Waxaan leeyahay hanti dhowrku dhegihiisu ha shaqeeyaan ama indhihiisu ha shaqeeyaan. Haddii aanu dhegahana ka shaqaynayn, indhahana ka shaqaynayn, aqoon ahaanna u shaqaynayn, miyaa laga saaray hay-adda hanti dhowrka oo jamhuuriyadda kamaba shaqayso? Macaynkaasaa macnuhu. Markuu qof meel istaagayo uu leeyahay 100 milyan baa la iigu talagalay inaan sanadkii isticmaalo, waxaan isticmaalay 30 milyan, ee uu caynkaa isagu u qeexayo, maxay tahay macnaheedu? Waa wax la xalaashaday baan odhan karaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas bal ha caddeeyaan haweenka qaranku. 500-taa ee milyan ma akoonkay ku jirtaa, ma dad kalaa lagu caawiyaa, ma siyaabo kalaa loo isticmaalaa? Bal ha caddeeyaan iyagoo ha iscaddeeyaan.